Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku jooga dalkaasi Sacuudi Carabiya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga halkaasi inoo jooga, Cabdiqaadir Qayska.
Dhaxal sugaha boqortinimada dalka Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa xafiiskiisa magaalada Riyaad ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo wafdi uu hogaaminayay oo wadankan ku joogay booqasho ay kaga qaybgalayeen shirka isbaahisiga wadamada Islaamka ee halkan lagu soo gabagabeeyey. Waxaana isbaahisigan la aasaasay sanadii 2015-kii, iyadoona sanadan Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaana intii uu ku sugnaa shirkaasi uu kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid a wufuuddii ka qaybgalaysay shirkaasi oo ay kaga wada hadleen horumarinta xiriirka iyo waxwadaqabsiga Soomaaliya iyo wadamadaasi, iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dadaalka ay dowladda ugu jirto hanashada guud ahaan amniga dalka. Haddaba dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxay kulankoodu ay kaga wada hadleen arrimo saameeya sii xoojinta iyo xiriirka iskaashiga waxwadaqabsiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbi ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, iyadoona kulankaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay ku weelinayeen xubno uu ka mid yahay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan, Mudane Daahir Maxamuud Geelle. Geesta kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa waxa uu kaloo intii uu joogay magaalada Riyaad uu booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyaad, islamarkaana halka uu kula kulmay hogaanka iyo howlwadeennada safaaradda, kana dhagaystay warbixino quseeya howlaha iyo adeegyada ay u fidiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.